Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, xogaga TPLF oo helay taageero militari oo aada u ballaran. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo soo bandhigid cudud ciidan oo aada u ballaran oo fariin loogu diraya Addis Ababa in saacad walba ay maaragtay tallaabo qaadi doonaan Tigrayga. Tigrayna ay u jahaysteen waxay ugu magac dareen xoreynta iyo badbaadinta dalweynaha Etoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Masar ayaana si weyn dabada uga riixaya xoogagan TPLF, iyadoo ciidankoodu uu diyaar garow heer sare ah u gaadhay ilaa heer ay maanta ay soo bandhigeen hubka ciidamada cirka lagula dagaalamo, dhoolatus military oo aada u ballaadhana lagu sameeyey gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay hayso maxaabiis ciidan oo Soomaali ah oo ay sheegeen inay yihiin calooshood u shaqaystayaal laga keenay gudaha dalka Soomaaliya una dagaalamayay jamhadda Dacmu Sariic ee la dagaalanta militariga dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay dagaalyahano Soomaali ah oo Dacmu Sariic u dagaalamay. Lama garanayo in laga keenay Boosaaso iyo Puntland iyo meelaha ay hadda ama dhanka iyo Somaliland oo ay xoogagan ay taageerayeen Imaaraadka Carabtu ay ciidamadaasi ay keeneen, ama ciidamadii Soomaalida loo tababaraya Imaaraadku ay tababarayeen waayadii ugu dambeysay ay halkaa la geeyey, iyo in laga keenay gudaha dalka Etoobiya lama garanaya. Laakiin waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan maxaabiis ciidan oo lagu qabtay dagaalada xalaagaha ee ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaana dhowaan sheegtay in Soomaaliya lagaga soo duulayo, cadow badanna uu soo dhexmarayo gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ahaa isla siyaasadda dalka Etoobiya ayaa karkaraysa kadib markii Oromadii looga itaal roonaaday doodaha National Dialogue ee gebi ahaanba qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya inteeda badan ay u codeynayaan dalku laba mid urunusiyaha inuu federaalka uu hadda yahay u ahaado iyo in confederation la aado, iyo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa oo codayntii la qaaday si weyn Oromada kabaha loola dulmaray. Oromada ayaa ku doodaysa in Addis Ababa daadka la raaciyo laguna daro dhulka Oromiya, aynana noqoto magaalo ka mid aha magaalooyinka Oromiya. Arrintaasi oo qoomiyadaha kaloo dhan kasoo horjeesadeen una codeeyeen inay Addis Ababa tahay caasimadda dalweynaha Etoobiya, ayna Oromana ayna gaar u yeelan karin, dadka Itoobiyaankuna dhammaantood ay maalgashadeen. Arrintaas Oromada lama filaan ku noqoto. Sidoo kale National Dialogue qolyaha hogaaminaya commissionka 11-ka qof ayaa been ka sheegay xoogaga Faanada iyo OLA da oo ayaguna qaadacay oo sheegay inaan waxba ka jirin waxay sheegeen. Sarkaal u hadlayay commissionka maaragtay National Dialogue hogaaminaya ayaa yidhi ururada ka dagaalama gobolka Amxaarada iyo Oromiya matalaad bay ku leeyihiin, wayna soo dirsadeen ergooyinkooda, iyadoo arrintaasi ay ku sheegeen wax aan sal iyo raad toona lahayn un waxbaasa ka jirin, wayna ku tilmaameen wax aan inaba caadi ahayn, ayaguna ay dagaal kula jiraan, aynana kasoo horjeedaan shirarkaas, aynana se ku fashilan lahaayeen ay tallaabadeeda ay wadaan. Waa sida ay sheegeen xogagan hubaysan ee ka dagaalamaya gobolada Axmaarada iyo Oromiya. Sidoo kale Maxamuud Dirir oo ahaa qofka keliya ee Soomaaligaha ee ku matalaya waqti xaadirkan komishinkaasi 11-ka xubnood aha qofka Soomaaliga kaga jira ayaa waraysi siiyey warbaahin Soomaali ah oo dalka dibaddiisa laga leeyahay, wuxuuna yidhi annagu maana Garaad Dolaal aandhaho ama Jenaraal Dolaal Xalxaali oo dhowaan laga saara isagiyo xubno kale gebi ahaanba shirka National Dialogue maana ka saarina, dowladda deegaanka ayaa iska lahayd wax walba oo ka yimaada 206da qof ee Soomaalida ee ka qaybgalaya shirkaasi ama Soomaalida ku matala. Annagu wax shaqa iyo shuqultoona kuma lahni, ayaga unbaa isreebreeb gudahooda galay, waxaana soo ambabixiyey oo iska lahaa magacaabista dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar. Waa sida uu yidhi Maxamuud Dirir oo ahaa qofka keliya Soomaaliga 11-ka xubnood ee shirka hogaaminaya qaybta ka. Dhinaca deegaanka Soomaalida maanta waxaa Jigjiga ka furmay kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Baarlamaankii toddobaad ayaa la filayaa inuu soo xarooday dhowaan doorashadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya iyo deegaankaba, iyadoo baarlamaankan ay ansixinayaan sharciyo waaweyn oo ka mid yahay Jeel Ogaadeen oo loo aqoonsanayo meel dadku ay ku xusuustaan tacadigii ka dhacay 27-dii sano ee TPLF ay hogaaminaysay dalka Itoobiya. Waxaana laga dhisi doonaa meelo madxaf ah oo dadku ay booqasho ugu tagaan. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, waa laismari lahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sii wadaa hogaaminta dalka. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ka dhex taagay. Waxaa kasoo qaada meesha saanta salligana maarta, waxaa kusoo qaada khamiiska.
Ninkan waa ninku dhintay xalay goosha dishay, ninkana noolme.
Naag baa dishay.
Wax ku dhacay soo gabaygeeda ma qalayn.
Wallaahi ninku waa meyd, meyd nool. Waraa ninku burbur buu sakaraan day meeshu ku
Wax baad kala goysay kii cadda kii ku dhulka bax ku
Maqal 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 dhamaan kicin oo iga soo dhexmay hadda iska labis iskana wax dhimay waa caadi. Dowladda Soomaaliya ayaana iyadu maamulka Puntland weli faragelin xoogan ku wada, ayadoo ay ciidamada BSF ee maaragtay ciidanka commandooska Danaba ee Gaalkacyo degan ay beeniyeen war lagu sheegay baraha bulshada inay ciidamadaasi ay xeryahoodii ka baxeen, ciidanka Puntland oo kusoo dhawaadeen ay uga guureen halkaas. Waxayna ku sheegeen inayna weligood ka bixi doonin halkaasi, cid walba oo kusoo weerartana ay la dagaalami doonaan. Puntland iyo dowladda ayaana si weyn iskugu diyaar garoobaya. Maamulka Puntland ayaana yidhi ciidan dowladda Soomaaliya ka mushaar qaata gudaha Puntland kama shaqayn doonaan, haddii kale ciidamadaasi waxay ku biiri karaan oo keliyaha ciidamada maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaari. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsana. Gobolka Tigray waxaa salka dhigtay Eritrea, Masar, Sudan, TPLF, Fano, OLA oo dhammaan duulaan ku ah Addis Ababa, sida xogta lagu ogaaday. Halkaana waxaa la keenay hub iyo ciidamo tiro badan oo dhinacyo kala duwan ka kala soconay. Ciidamada Tigrayga ayaana maanta soo bandhigay hub aan innaba caadi hayn oy ku sheegeen inay yihiin kuwo lagu ilaalin doono hawada deegaanka Tigray, lagulana dagaalami doono cid walba oo cadow ku ah baa la yidhi gobolka Tigray. Waa sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Tigrenya oo lagu yidhi waxaanu diyaar u nahay in aan maaragtay difaacno gobolkanaga lana dagaalano cid kasta oo cadow ku ah baa la yidhi duulaanka ama shacabka Tigray. Howlo waaweyn ayaana ka soconaya gobolkaasi, dhinacyada ciidan ayaana si weyn usii kordhaya marba markaa ka dambaysa. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday war ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula fajacday. Waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dagaalyahano badanna oo Soomaali ah oo ka garab dagaalamaya Dacmu Sariic, calooshoodu shaqaystayaalaha laga keenay dhulka Soomaalida. Waa sida uu yidhi afhayeenuhu hadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan. Militariga Suudaan oo si weyn u jebiyey Dacmu Sariic, gobollo badanna ka saaray, haddana gabagabadeedii la marayo ayaa lagu soo bandhigi doonaa baa la yidhi maxaabiista la qabtay ee Soomaalida iyo caddeymaha aynu hayno, iyadoo arrintan loo malaynayo inay dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya faragelin muddo dheer ku haday inay horaanba ay qaaday ciidamadan geynaysa inay gudaha dalka Suudaan aynana halkaasi ka dagaalamayeen lana dagaalamayaan militariga dalka Suudaan. Waa nasiib darro inay ummad Soomaaliyeed oo dhulkoodii halaag uu ku jiro Suudaan oo muddo dheer garab iyo gaashaan bu ahayd ummadda Soomaaliyeed inay maantana caloosha ushaqaystayaal Soomaali ah ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Suudaan. Waana arrin aad iyo aad looga yaqiiqsado. Dowladda Suudaanna waa inay Soomaaliya raaligelin deg deg ah ay siiso, kuwaana dambiilayaashana lagu soo wareejiyo gudaha Soomaaliya si loogu maxkamadeeyo ayaa laga filayaa baa layidhi dowladda Soomaaliya. National Dialogue oo weli sii socda siina xogaysanaya marba markaa ka dambeeyana cirkaa sii galaya doodihiisa ayaa gebi ahaanba qoomiyadda Oromadu ay guuldarro weyn kala kulantay shucuubta dalka Itoobiya oo ay ku doonaysay inay ku meel marsato inay Addis Ababa ay noqoto dhulka Oromiya ama lagu dara dowladdeegaanka Oromiya. Shacabka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha dalka, ayaana dhammaantood gaashaanka u daruuray yirana Addis Ababa waanu maal gashanay, mana noqon karto dhul Oromiya. Itoobiyana waxay u eg tahay mid sii kala socota oo usii qulqulaysa dhinaca iyo dowlada waaweyn oo kala yaaca ama kala googa ah. Marna lama aqbali kara Addis Ababa inay si gaar ah u yeelato baa la yidhi Qowmiyadda Oromada. Waxaana loo codeynayaa qodobka ugu dambeeya oo ahaa ma sidan ay kusii jiri mise maamulka madax bannaan gebi ahaanba ee maaragtay Oromada oo ahaa dowlad deegaan ay qowmiyadaha degan oo dhan ay matalaad ku yeelan doonaan ayay noqon doontaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, maanta kulankii baarlamaanka dooda waaweyn ayaa ka dhacay. Sharciyo waaweyn oo 13 ajendayaal ah ayaana lagu ansixiyey, waana kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka lixaad ee deegaanka. Ka dambe oo mucaarad iyo muxaafid ay isku arki doonaan ayaana la wada sugaya. Gabxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka sheer galabel fogna gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaa idiga tegaya sidaa nabadgelyo.